La ladan yahay ee Muuse uu la fiican yahay ee inankayna la fiicnaa ee shacabka Somaliland iska nabad qabeen ee Laascaanood nabad qabtay ee layska wada wanaagsanaa, waataanu kugu taag weyne. Waar balligiisa laxlay xaggeed geysay? Waar biyo xidheenkiisa laxlay xaggeed geysay? Xukuumadday baanu kugu taag weynay, waxaanu kugu taag weynay. War carruurta laysay eed mucaaridada ka laysay soo tacsiyadee baanu kugu taag weynay. Markaasaad noo soo dirtay qaar ku taageera oo yidhaahda, "Maxaa idinka soo horreeyey? Waa laydin rushaynayaa," baad weliba nagu tiri. "Waa laydin rushaynayaa," baad weliba nagu tiri. Waxaanu kuri, "Waar doorashada qabo." Markaasaad tiri, "Faysal Cali Waraabe kursigaba ma geyo." Shaydaan unba balaayin baa ku qaqayrtay. Saan kuri, "Waar bal kursiga qabo." Saa tiri, "Xersiyo hay tusina Faysal Ciro, Cabdiraxmaan Ciro." Waad soo socotay, soo socotay, soo socotay oo buuni baad noo soo dirtay. Wuxuu doonuu ku hadlay. Waad soo socotay, soo socotay, soo socotay oo shalay baa u dambaysa. Waxaad tidhi, "Cadowga gudaha weeyaan Ciro, Xersi, Faysal." Waad soo socotay, soo socotay, soo socotay oo waxaad tidhi intuu inankaahin hadlay, "Maanta waxaan caddaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Faysal Cali Waraabe, Xirsi Cali Xaaji Xasan inay dad argagixisaa Hargeysa keeneen." Adigaa lahaa. War miyaydaan ismaqal? Yaad u barooranaysaa? Ogayabaayey, Daaroodoo dhan baa yimiyey. Dhulbahanta Daarood muu ahayn miyaa? Markaad argagixisada ku sheegaysay tol muun ahayn miyaa? Tolnimada maanta Isaaq ku daydaysu dee Dhulbahantana Daarood ku daydaya, waxaad ola yaabaysaa. Markay nabadda wuxuu yidhi celalyada hore, celalyada hore xukuumadday ciidan adag iyo cidma ku lahayd mee kumaad lahayn. Waadigii garabkaagii Cabdiraxmaan Cirro ku lahaa argagixisuu keenay Hargeysa. Waadigii Faysal Cali Waraabe ku lahaa argagixisuu keenay. Waadigii Xirsi ku lahaa aniga hay tusina. Waxaad maanta naga doonaysaa waa maxay? Waad ka soo dhaqaaqday Suldaan Cadde Gudaad ka xishoon weyday. Maanta sidee buu tol u noqdaa markaa Suldaan Cadde Gude? Sidee maanta raggu tol u noqdeed u daydaydaa? Isaaq, Isaaqow ka kacaay, Daarood baa yimiyey, balaayaa timiyey. Annaga ma kaadh baa korba naloo xoqdaa? Kuwii miyaanaan hayn? Kuwii miyaanaan hayn kugu taag waayo? Waaraadhe, biyo xidheenkii Sallaxlayeed noo dhagax dhigtay xaggeedkiisi. Kuwii miyaanaan ahayn kugu taag waayey? Waar askarta aad u dirayso Etoobiya ama Tugriga ama Jabuuti dee dadka u sin miyaanaan kugu taag waayin inakahinow? Miyaanaan kugu taag waayin Muusow? Miyaanaan kugu taag waayin Somaliland la wada leeyey? Miyaanaan kugu taag waayin? Ha noola imanin dagaalkeeda iyo bakbakdeeda. Adkayso, ragga iska celi. Wuxuu ku yidhi Faysal Cali Waraabe, "Adkayso, ragga iska celi," buu ku yidhi. Waad igina diidanaaye. War waad igii shalay cadowga noo arkaye, ragga iska celi buu yidhi. Waanu garanaynaa annagu Daarood, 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 Daarood baan qaar ka maqlaa. Annagu Daaroodka waanu ku yaacnaa. Iminkadanaanu Awaare ka bilaabi karnaaba. Ma caddahay Cismaan Garhoorku carab ka liishaamay? Danood baanu ka bilaabi karnaa. Daarood umaad haysaa. Danood baanu ka bilaabi karnaa annagoo juuq iyo jaaqtoona odhan oon kuu yeedhan oo nin Isaaqa u yeedhan oon kuu yeedhan baanu ka bilaabi karnaa Danood annagu. Ma kuu yeedhannay? Waad joogtayna Kaahinowey, waad joogtay Muuse, ma kuu yeedhannay? Markuu dagaalkii SNMtuna socday, uu waqooyi nagaga socday, ee kii hawdkuna nagu socday, ee Ogaadeenku nagu socday, eenu 72-ka ku aasanay Rabaso, Rabasaa u ballan ciidankii reedhiga ahaa, ma kuu yeedhana? War markuu gaajiraayaguna dagaalamayey, SNMna xaga ka dagaalamaysay, ma kuu yeedhanay? War waanu naqaanaa colaadi waxay tahay. Ha noola imanin. Taanu kugu taag weynay doorashada qabo. Taanu kugu taag weynay ilmaadeer baynu nay. Taanu kugu taag weynay Dhulbaanta argagixiso maaha. Taanu kugu taag weynay waa dagaalka ka daa. Taanu kugu taag weynay waa dadka wax ka sii. Taanu kugu taag weynay waa Somaliland la wada leeyaa la doonayaa. Taanu kugu taag weynay waar Warsangeliga ha saarin. Naga baxa, naga baxa buu Nuuxtaani lahaa.
Kugu iman mayna. Haddaba ka bax, ragga iska celi. Adaa ciidan qaran haystee. Faysal Cali Waraabe ciidan qaran ma haystee, Cirana ciidan qaran ma haystee. Wax iska celi in adeer. Waa kuwii shalay tole cadowga ahaaye ee shalay tole argagixisada ahaaye. Wax iska celi dee, ilaan ilmaadeernimadu maalintay xuntay maahe. Maalintay xun tahay aniga kolba kaal hay xoqanin. Ina Kaahin iyo Muuse Bixiyo, kaal ha xoqanina, ha igu soo dhiibina inama yaryaroo carruura. Maskaxdayda lama hado. Qofku maskaxduu ka xor yahay. Ragnimadu waa taa, caqliguu ka xor yahay qofku. Anigu caqligaan ka xoray baabaa la yidhaa. Waryaa, runtaan sheegaa. Waryaa, ha barooranin. Maxaad la barooranaysaa? War maxaad la barooranaysaa? Maalin ma kuu yimid nin hisaa qabaatay anigoo hawd ka soo guraya rag, oy Danood ka dhacayso, oy Awaare ka dhacayso, oy Gurdumi ka dhacayso, oy bahashii ka dhacayso, ayuu maan rabasaragga ku aasiyey. Gabadh baa maalin baroorto, xabad baan ku riday. Gabaygii Bashiir baan soo qaatay. Xaggayga haweenkaan aqoon hoyga gerida naya ina reer Liibaanood bahadhamanaanu diliba gaadhnayba, ayaanu diliba gaadhnay. Waa naanagu barooran naga tag. 72 lixda ku jiraan ku aastay meesha. Balli Irgin bay ka dhacaysay. Balli Irgin 30 baa la keenaa reer Irgin oo isagana kurid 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 waa la aasaaye. Jooji calaacalka waryaa, kurid kurid. Waa imisa? Wallaahi waa 30 reer Irgina. Kurid 30kaasina waa reer Liibaan, 30kaasina waa Gumbuur, 30kaasina waa iyo waxa weeye Baha Ismaaciil, 30kaasina waa Baha Nabal, 30kana waa Bakor Muuse, 30kana waa Bilaal iyo Gabdoon, 30kana waa iyo waa Cabdidheere, 30kana waa ree kurid kurid kurid. Waanu aasaynuun. Calaacalka ma naqaaniyow, ha nagu dul calaacalin dee, aga nagu dul calaacalaysaa. Biyo xidheen baanu kaa weynay waryaa, annagoo qaranka dhan leh ayaa intood dhagax beena noo dhigtay Salaxley aanu kaa weynood habeenkiina guula gelisood kaga dhigtay. Habeenkiina waad guula geliso. Halkaad ka samaysay waad garanaysaa Muusow, halkaad ka samaysay waad garanaysaa. Cadaalad daradu halkay maanta maraysana waad garanaysaa. Jawaan xalay guday oo garooma leh baadi goobay oo balgoday tegay baadigoobay baad kaga dhigtay. War raggu waa raggii shalay Allah argagixiso eed carruurta markaad ka laynaysana aad lahayd aanadoon Allaha u naxariistay intii dhimatay ee dhammaan adig iyo taageerayaashaada aa wada lahaydeen. Weliba waa laydin xidhxidhayaa eed Buuni noo soo diraysuu Buuni lahaa. Weliba Ceriyo Faysalna waa la xidhayaa, waa la xidhayaa Ceriyo Faysalna. Shalay baad lahayd saaxiib. Ilmaadeernimadaad maanta diidaysa waayo, isaaqnimadaad maanta diidaysa waayo, yaad u sheegaysaa? Bal may soo rogmato bari gebigiisu. Nagaadna moodaysaa nimankan Habar Jeclo ee dowladda iska dhex qaada, ee dabeetana iyagoo reero dowladda iska dhex qaada, ee dabeetana dabinka iska gala, ee tii hore iska galay berigii hore, ee godobta tolka iska qaatay, ee maantana tol Dhulbaanta weerari mayno. Annaga kaan yar hanaa xoqono Daarood iyo waxaanaad sheegay sidii Daarood annagaa bartankiisa naare imankaa ka bilaabata Danood iyo Haw bari aanan kuu yeedhanno. Argagixisaad ku sheegtay dee reer Laascaanood, argagixisu ayaad ku sheegtay reer Laascaanood. Waryaa, dadkuna isku caqli ma aha. Annagu dee caqliga nalagama xado. Cuqaalta lisaanunay iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cershaga umayo kaaga caban mayno. Garxaaj baa dagaalkayga ka baxaya ayaad meel walba ka leediin. Garxaaj baa Isaaq ka baxaya. Isaaq imankaanu nay oo berri baanu nay oo saadan baanu nay oo weligay baanu hayn oo weligay baanu hayn oo Maxamed Siyaad Barre xiitaana beri jiray. Maxamed Siyaad Barre ayaa xiitaana beryi jiray kuwa calanka saddexda cisho u foorariyey lixluha. Ninka kale loo foorariyey kumuha waa kaa Cabdiraxmaan aad kulahayd kursiga ma gidid adiga iyo buunigaaga iyo taageerayaashaaduba. Shalay markaad carruurta laynaysana waxaad lahayd weliba waa laydin buufin. Haa, odaygii Ciro waa la buufinayaa, Faysal waa la buufinayaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Haa, weli waxba may dhiman, waa la xidhxidhayaa labadaba, waa la soo xidhayaa Xirsi, Faysal, Ciro. War raggu waa raggii, raggu waa raggii. Ha ooyin, maxaad la ooyeysaa? Daarood baad sheegaysaaye. Ilaahay argagixisadiisoo dhamme ha timaado. Ilaahay argagixisadiisaad ku Ilaahay carabkaagii buu qaaday dee. Ilaahay carabkaagii ayuu u qaaday dee Laascaanood. Ilaahay carabkaagii ayuu Laascaanood u qaaday. War maxaa runta iskugu sheegi leediin? Ilaahay kama baqataan miya? Dhiman maysaan miya? Alla kama cabsataan miya? Ilaahay kama baqataan miya? Munaafiqataa taqaanaan miya? Ma naqaanaan lagu munaafiqata, ma naqaano. Runtaanu kuu sheegayna. Hadday dayn shalay waad ii xidhiyay ragga ku abtiga ahay. Hadday dayn waad iga cadda gudiyo sultaankayga ka xishoon waaye. Hana daydayn waryaa, hana daydayn. Shalay tole fataatiiraan ku hayso maaha.
Maantana libaxyaan waad ogtay inaan kuu keeni karno 36,000 oo nin. Ardaan walba wallahi 1000 baan ka soo qaadi karaa. Ardaan wallo Garxajisba 1000 baan ka soo qaadi karaa. Cabdi Ciisaan 1000 ka soo qaadi karaa maanta. Bahadhamal baan 1000 ka soo qaadi karaa. Abakar Muusaan 1000 ka soo qaadi karaa. Ibrahim Ismaaciil baan 1000 ka soo qaadi karaa. Suguliya Caynaashan baan 1000 ka soo qaadi karaa. 36,000 oo nin baan kuu keeni karaa saacad. Yaanu keenaa makii shalay xidhiyey? Yaanu keenaa makii argagixisada igu sheegayey? Yaanu keenaa makuu carruurtayda laaya weliba igu qoslay? Weliba waa laydin rushaynayaa. Miyaa ilowdeen? Ma umul baa taa? Waar ma umul baa tihin Kulmiyaw? Ma umul baa tihin? Waar ma umul baa tihin? Waarkii garaadkii, ma umul baa tihin? Oohinta joojiya waryaa, calaacalkiiyo kaarka xoqanaysaana joojiya. May fahantay? Kii gelayowna gal Lascaanood, annaga waxba geli mayno. Reer Somalilandna oo Dhulbahanta la yidhaa oon argagixiso ahayn oo islaadiintiisu ahayn ma gelayno. Miyaad nagu qasbaysaa? Maxaad nagula celoobaysaa? Maskaxdaad nala leeday. Ummad reer Somaliland oo halkaa taalla aan wadagalno, dowladda aan wadagalno, dilno. Ma dilaynaan ku nidhi annagu haddaan garxasnay ma dilayno, qodaxna qaadan mayno, nafsina qaadan mayno. Hayay Daarood baa yimiyey, hayay balaayaa timiyey. Bal muu Ilaahay keeno argagixisada adduunka oo dhan? Adaa ku sheegay, adaa ku sheegay garaadada dee argagixiso. Adaa ku sheegay dee in Cabdirisaaq oo baarlamaanka fadhiya reerkooda argagixiso. Adaa ku sheegay dee Cabdirisaaq argagixiso. Argagixisada haddii Ilaahay keenay dee iska celi. Maxaad anaga nagu sheegaysaa? Annagu argagixisaan ku sheegno, annagaabaad argagixisa nagu sheegto ka horreynay, annagaaba ka horreynay ood argagixiso nagu sheegtay. Dee inaadan iska celi ingada annaga calaacalkan iyo balanbalkan iyo hooggan iyo waxaan. War ninna meel uu leeyahay cidi ka qaadi mayso. May garatay? Reeraad ku guuri karta ku guur, kuwaad ku guuri jirtay ku guur, kuwii ku maqli jiray ku guur, kuwaad godobta gelin jirtay igeli. Annagana gelin maysid godob Dhulbahantee, annaga godob Dhulbahantee. Ila qofka hadalkiisa wuu caddeeyaa, kuma caayayo, hay iguma lihid. Hadal cad baad igu leeday, kaan ragga idhaahdaad igu leeday, kaan ragganimadayda ku idhaahdaad igu leeday. Inaadana anigu dagaalkaa Dhulbahantee, dagaalkaa Dhulbahantee, dadkaa reer Somaliland, anigu Somaliland la wada leeyahay baan doonayaa. Dagaalkaa Dhulbahantena ma gelayo. Waar ka daaya dagaalka, waar nabadda ku soo dabaal baan ku leeyahay. Ha iga daydayin dadka sida qaar aad godobta geliso. Anigu yaanay, anigu nin Isaaqa baanay dee, nin Isaaqoo Garxaadsa baanay. Godobta ma galo, Dhulbaanta kuma soo kaxaysto, Daaroodna kuuma soo raaco, Ogaadeen kuuma soo raaco, Ilaahay kuuma soo raaco. Baabullaahi baa aniga la yidhaah, runtuun baan anigu ka hadlaa iyo reerkayaguba. May fahantay? Dadka aanu tol iyo xidid kaba nahay yaa nabad kula soo dabaal baan ku leeyay, nabad ku soo dabaal, wada hadal ku dhammee. Adaa xukuumaddii waa diiday, iga daa kaarkan aad xoqonayso. Shalay baan kaa waayey dhagaxiisa lexli aadii dhigtay baa madowbe. Dabeetana qarankama waxaan ku dhintaa marka la dhimanayaa baa dhintood. Anigu maxaa baanay? Waar maxaa maskaxdaad ku ciyaaraysaa miya? Xaabaanay miya? Marka caadiga la yahayna waad igala meeraysanaysaa kursiga miya? Waad igala meeraysanaysaayoo waad igala meeraysanaysaa sidii aad kala timi Xashi kursiga ayaad igala meeraysanaysaa. Marka la dhimanayo kaalay Bahdeenay dhimo, kaalay Muuse Cabdallah u dhimo, kaalay Bakar Muuse u dhimo. Haye, Salaxlayna ceelkii aad dhigtay, dhagaxa dhigtay mee? Habeen baad guuro gelisay. Xaggaad ka dhistay? Waad ogtay bartaad ka dhistay, waad ogtay bartaad ka dhistay. War dunida rag baa jira kula jooga haddaa xukuumadda tihiin. Annaga haddaba cidaad gelinayso godob geli dee. Somaliland ummaddaa wada lahayd, Somaliland la wada leeyahina waanu doonaynaa. War kuwaad kaarka Isaaqa u xoqaysana u xoq ee ku raacaya, kii ku diidana dee iskaga tag. Lacag baad nagu leedahay se maskaxdayadaad leedahay se isaaqnimadaad naga saari kartaa? Wax cadtay baanu ku tusaynaa, inaan naga maarmi karin baanu ku tusaynaa, inaanu dood leennay baanu ku tusaynaa, inaanu deeq leennay baanu ku tusaynaa, inaanu rag iska celin naqaan baanu ku tusaynaa, inay hoolcaysaa baanu ku tusaynaa. Haddaanu galno saaka gebigeeduba waxaan adigu aan maw hayaay balaayaa timi. 1800 baan gelin karaa oo Baha Ismaaciila. War maxaan Dhulbaanta ku geliyaa? 1800 baan gelin karaa reer Sugullaa. War maxaan ku geliyaa? 1800 oo Bakar Muuse baan gelin karaa. War maxaan ku geliyaa?
1800 oo gaashaanbuuraan gelin karaa. War maxaan ku geliyaa? 1008 Cabdi Ciise baan gelin karaa. War maxaan ku geliyaa Dhulbahante? Maxaan ku geliyaa? Waa dadkaygii. Ma Cabdirisaaq reerkoodii baan geliyaa? Maxaan ku geliyaa? War maxaan ku geliyaan ku dilaa nimanka? Maxaan ku dilaa? Adeer, nabad bay u baahantahay, dagaal uma baahna. Adeer, nabad ayay u baahan tahay, dagaal uma baahna. May fahamtay? War shalay toolana raggaad ku lahayd wey. Weliba waa laydin leynayaa, waa cadowga gudaha. Haa, waa cadow kale ma jiraan wadani ahayni. Haa, cadow kale Faysal ahayni ma jiro. Haa, dalka iyagaa waalaya. Haa, Xamar bay ku socdaan. Ma marna kaadh Xamara baad noo xoqaysaa, marna kaadh baad annaga noo carruur baanu nayaroo TikToka ku jirtaa ood wuxu soo dhidhiibta miyaa? Se hablaanu nay annagu, hablaanu nay miyaa? Cadowgaad sheegaysay baanu nee, dee naga tagaan iska hurudiyey. Ayaay, waa la soo wada yaacay. Laascaanood waxaa soo gashay argagixis oo dhan, Daarood oo dhan baa soo galay. Muu Ilaahay iyo malaa'igtiisa soo gasho? Maxaa naga galay hadday soo gasho? Adaa argagixisa ku sheegaye, dad reer Somaliland iyo garaado Somaliland hadday xumaato oo Ilaahay argagixisada sheegaysa uu keeno, uu balaayo dhan keeno, iska celi dee. Ma calaacalna annagu hadday ka bilaabato Danood iyo Hawdi, mana calaacalna hadday ka bilaabato Koore, mana calaacalna hadday ka bilaabato Awaare bartankiisii, ma calaacalna dee kumanana yeedhan, kumana yeedhno. Calaacalina dee adaa ciidankii qaranka haysta, adigaa ciidankii bilayska haysta, adigaa kuwii qaranka haysta, adigaa shanta sanadoodba dadka u diiday, adigaa Somaliland la wada leeyay diiday, adigaa doorashada diiday, adigaa raggan kulahaa argagixisaatiin, adigaa kulahaa mama geydaan kursiga, adaa kulahaa anigaba ima dhaafsiisaa, adaa lahaa anigaa iskale difaac, adaa lahaaye, adigaa lahaaye difaac, adaa lahaaye difaac, adigaa lahaaye difaac. Muu lahayn Wadaniyo difaac. Faysal Cali Waraabana muu lahayna difaac. Faysal baa soo hadlay saak. Faysal wuxuu ku yidhi dagaal in hala difaaca buu ku yidhi. Dee dalka aduu kula hadlayo, dee nin siyaasiya buu ahaa, muxuu ku odhan lahaa? Difaac buu ku yidhi. Dee waa ninkaad caagada ku tuuraysaane, waa difaac ninkii ergada kuu soo dirayaane, waa difaac ninkii aad ku lahayd argagixisaane, waa difaac. Saakaad ogaatay inuu yahay maki, saakaad ogaatay inuu yahay makii reer Cadaad iyo lawaa meyganow higil macaddahay Cismaan Garow halkuu carabka liishaama shaylow libaaxuba hadduu samaadna gaajoodo, saryanka iyo aananka hadduu saydhi jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad soomanka ahaado, seerga garduuliya hadduu sexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saayid laga doono, sambabka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, sibciid meel haddii laga maqliyo sugi bannaankeed, saribadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, sadqa male dhalaartaa colku suulka mariya. Anna dhalinyaro 8000 haddaan saaka kuu keeno, oo maxaan kugu keenaa? Balligiisa lexday baanan garanayn be, dhagax khaliyaa ii yaallay. Biyo xidheenkiisa lexday dhagax khaliyaa ii yaalla. Burcanay cashuurteeda laguma celiyo, barina dhakhtarba male, dhakhtar la dhigaba dadka dhaawacma male, Ceelafweyn dhakhtar male. Dadka iska jibaysa maad imoodaysaa eed kaga faa'iidaysatay saaq maynu nay ee deetana sida xaydhaweynta kula maynu nay inakeen har difaacda dowladdu iyo lacagtii halkaad geysay, dhakhtarradii halkaad ka samaysay waa inay difaacaan. Halkaad dhakhtarrada ka samaysay waa inay difaacaan. Dadkaad u kala hiilisay waa inay difaacaan. Halkay lacagtii qaranku martay waa inay difaacaan. Waa inuu inankaaga xidiglii soo dhintaa darajooyinka. Adeerkay Yuusuf Cabdi Odayna bilaa daraju ku dhinta. Yuusuf Cabdi Odayna waad garanaysaa inuu kugu soo dhaweeyey Awaare. Ina Kaahin inuu Awaare ku soo dhaweeyeyna waad garanaysaa. Inuu ciidamada SNM oo dhan soo saaray waad garanaysaa. Inuu gebigoodaba Awaare ka soo saaray waad garanaysaa. Waad garanaysaa Yuusuf Cabdi Oday waxaanu dhintay isagoo kale waar miyaad ii keenayn darajooyinkaygii? Markii inankaaga uu tababarayna inankaagii baad 12 ku xidha. Saakana waxaad leedahay qaranka hala difaaco. Ha difaaca de inankaagu, ha difaaca inankaagu. Aniga adeerkayna bilaa daraju kaga dhinta. May fahantay? Balligiisa laxlee geelayaga iyo reer miyigayga aad boodhka iyo siigada aad ku goysanaa, dhagaxi sidii buu u madoobaado. Ilaahay baa madoobeeyey dhagaxaasina waa caddaa maalintii la dhigay. Meel alla meel aad marisayna garan mayno. Balli cagafyadii iyo balligii la qodayay meel aad u guuro gelisay garan mayno. Meel ay dowladdu geysay garan mayno. Ma dowladda cad balligiisa laxday iweydaarisay baan saaka u soo dhaawacmaa? Markaasaa lay keenaa Ceelafweyn oo dhakhtar ma lahayn, asaan dhiig baxaa. Asaa saaka lay keenaa in Sacad Yoonis oon dhakhtar ma lahayn oonay dowladduba gaadhin. Asaa lay keenaa Burco in cashuurtii laga goostay oon dhakhtar iyo biyo joojintoona joojin. Oo manacas baad imoodaysaa? Xoqo kaarka Tollaayaa Isaaqayo waxay kugu raaca kacayso. Anigu tollaayaa reer Somaliland baan taaganay Isaaq. Tollaayaa reer Somalilanay nabaday baan taaganay. Tollaayaa reer Somalilanay baan marka horena taagnaa, iminkana aan taaganay, iminkana markaasaan taaganay. May fahantay? Markaa eeg, dadkaad adigu soo adkaarka u xoqi jirtay ee dowladaha iska dhex qadan jiray ee godobaha geli jiray ee kuwii Garxajis galay, kuwa Dhulbaantana ha galaana, geli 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 geliya, waxay ka faa'iidaan markaanu hadhow iswaraysanno, hadhow aynu iswaraysanaano. Xukuumadaas kama dhex qaadee. Adaa qarankii haysta, militariga adigaa haysta, adigaa booliskii haysta, dee difaac dalka adaa diiday inaad Balligubadla hagaajisay, dee diid wixii ku raacaya kaxe. Adeer salaxda annaga balina loogama dhisin. Dhakhtarkaygu wuu dusayey. Hablaha gaaroodigaa sameeya, hablaha qurbaa joogaa sameeya. Dalkana cashuur baan bixinayay muddo, muwaadinna waan ahaa. Ceelkii lay dhagax dhigina weli alaka dhagaxii baa yaalla. Dabeetana ma dheefteedana waan cunayaa, dheefteedana anaa cunaya. Haddaba garanaysa, dhimashadeedana adigaa leh. Ragna dhuuni kuu dhex joogaa, ragnaa ku soo dhintaan. Deetana anigoo dhaawaca Ceelafweyn laysoo dhigo oon irbadba oolin oyna dowladduba gaadhin ayaa doonaysaa miyaa? Waxaan annagu garan mayne Dhulbahanta, Dhulbahantaanu ku ogeynay, argagixisana garan mayno. Ninkii isu soo qaadqaaday meeshan yimaadana, Daaroodoo dhami hadday yimaadaana, in Caynama qabsan maayaan, dhul ayna lahayna qabsan maayaan, Dhulbahantana qabsan maayo. Waxba yaan dadka kaadh loo xoqxoqin, waxba yaan ummadda laysku dirin, waxba yaan la cabcabaadin, waxba cidina naga qaadi mayso. Daaroodoo dhanoo hadduu yimaado, wallayna Caynaba naga qaadayn oo bilayna Caynaba naga qaadayn. Haddaad ummadda oo dhan kiciso, Soomaaliya oo dhan iyo Jabuutidii aad ku jabtay aad soo kaxaysato, waloona Laascaanood qabsanayn iyo bile iyo tolle baan kuray. Dadka yaan la hoodin, dadka yaan la hoodin. Halkani nabad bay u baahantay. Waanu gonay 90 lixlaan ku soo gonay ee maxaanu ka faaidnay? 90 Koodbuur baan naga goy, maxaanu ka soo faaidnay? 70 70 baan Rubaso ku aastay, maxaanu ka soo faaidnay? 70 70 baanu Burcaduure ku aastay, maxaanu ka soo faaidnay? Ya Burcaduure gebigeediba oo wada xabaale, maxaanu ka faaidnay talow? Waxaanu ka faaidnay argagixisaatay Faysalow. Waxaanu ka faa'iidnay Ciroy argagixisaatay. Waxaanu ka faa'iidnay kursiga ma geedidba. Waxaanu ka faa'iidnay weliba waa laydin layn doonaa, leylkiiyo biyahana waa laydinka jarayaa. Ayaanu ka faa'iidnay. Ka war xaroodoo dagaalanta dagaalamayso, markuu inankaagu soo dhinto, inankaa inankiisu soo dhinto, intii qaranka aad u raraysay soo dhimato, guryaha waaweyn ee deeritay ay dadkii ilaalinayay soo dhintaan, gee dadka qarankan war annaga balliga iyagii baan ulanaya. Nin baa laga war cadaamaddeeni meelay, war annagu dhagaxiisa lexday baan ulanay, oo cashuurtii Burcaan ulanay, oo waddadii Oodweynaan ulanay, oo qarankani garama mayna meel uu mari jiray, meeshii uu mari jiray iyo meeshaad geyn jirtay. Haddaad Jabuuti geyn jirtay iyo haddaa ku dhuflayn jirteen iyo haddaa ku caashituurayn jirteen, dadkii ku dhuflayn jiray, ku caashituurayn jiray, qaranka ha xoreeyaan, qarankana ha difaacaan, argagixisada Dhulbaanta ku sheegtayna ha la dagaalamaan. Inagu la dagaalamayna dubaca Dhulbaanta iminka in Ilaahay u keeno malaa'ig, waxba la dagaalami mayno reerka. Waxaanu la dagaalanaa waa reere. Adna dawlad baa tay, kuwana waa reer. Nimankiina qaylinaya le Daarood baa yimi. War Dhulbaanta ma Habar Jeclu ahaa? Warwarsangeli ma Habar ma Garxajis buu ahaa? Inay niman Hartiye yihiin oo dalkaynala loo Daarooda miydaan ogeyn? Hadday dee qayladoon tagaan, dee adigoo soo digan qayladoon tagaya saaka kaarka anigiyo aad igu tiri argagixisaad, ood igu tiri cadowga gudahaad, oo aan kugu taag waayey doorasho, oo aan kugu taag waayey war dalkan wada maallo, oo aan kugu taag waayey war midkeema maraayo, oo aan kugu taag waayey sawdiga saakaray talayaa Isaaqaay. Deesna hadduu yidhaa ninka Dhulbaantay talayaa Daarooda, miyaan Daarood ahayn? Nabadaba Daaroodna kama baqane. Awaaraba ha ka bilaabatay imanke, ha kana bilaabato dannoode. Annaga hadday nagu soo yaacaan waanu ku yaacnaa un Daaroodke. Dee iminkana ku carn waa lagu yaacaaye. Adaba ciidan qaran haystee ku car. Annaga geeljiraha iyagaaba ku yaaca Daaroodkanaad sheegaysidii. Ku bahaniman unbaa u jilib dhige, iyo kun Abakar Muusa, iyo kun Baha Ismaaciila, iyo kun reer Caynaasha, iyo kun Bahdayla, iyo kun Yoonise, iyo kun Guuyoobaan bay sareeriyadaan meelahaase. Daaroodka sheegayside, dee war adigaaba electri iyo ciidan iyo kaare iyo jiibba watee, dee u baabacdhig. Daaroodka sheegaysa maxaad yimaadeen, u baabacdhig dee. Adaa ila qaranka hayste, agaadna leedahay nagaga wareegaysaa, dhimashadiisaad noogu yeedhaysaa.
Dheeftiisana in macalbeliga salaxday baa meela la yeelo meel imatay lacagtiisa aanu waayna. Haye, markay doorashadu soo dhawaatana waad nala meelaysanaysa. Naya heblaayo soo kac, xisbi qoro. Naya heblaayo soo kac, xisbi qoro. Naya heblaayo xisbi qoro. Na waa cadowga gudaha kuwanaya. Haa, cid kale may wadanka, cid kale may. Soomaaliya la geynaya, Soomaaliya ayuu Ciro geynayaa, Soomaaliya ayuu Faysal geynayaa, Soomaaliya ayuu Xirsi geynayaa, Soomaaliya ayuu Ciidagalya Habaryoonis geynayaan. Soo shalay maad lahayn geli mayno dagaalka. Gag ninka intaa nagu haysto kaalay. Gobonnimadu waa shay asliya iibsa lagu waa. Afka kuguma raacday Cabdowlafo odaya weeyaan. War raggii aad habar walba u soo toosinaysay, magacaa Xadiyo xusbi furo, magacaa Goblantay xusbi furo, magacaa Riwaayad xusbi furo, magacaa Aamina Xadiyo xusbi furo, magacaa adiga Xaawa Tuuro xusbi furo, adigu magacaa Ashed xusbi furo, adigana Ukhtul xusbi furo, adiguna Naadur xusbi furo, adiguna Qadiyar Falastiin xusbi furo, adigana Kaana Khuruufan xusbi furo, adiguna Luqat alcarabiyati almarfuuci muduma ayaa ururkayga laydhaha, luqat alcarabiya marfuuci muduma. Ha muduma, adiguna muduma tee xusbi furo. Haye, this I hold you coming now. Aniga xisbigaaga maxaa la yidhaha? This I hold you coming now. Ururkaaga maxaa la yidhaha? This I hold you coming now. Adiguna xisbi furo, adiguna waan ciyaa xusbi furo, adiguna dameer xusbi furo, adiguna sac xusbi furo, adiguna awrka doobiya xusbi furo. Waxaad raggaa ku furaysayay ahaayeen. Soo ragga saaka diidaysa inay dooda iyo deeqda iyo dirirtaba kula galaan maaha. Kula geli mayna marintaa leeg. Caqligaygana ma lihid, caqligayaga ma lihid. Marka hore garo ilmadeernimada, marka hore garo tolnimada, marka hore garo dalka in la wada leeyahy. Markay kugu soo kululaatay, kugu soo gubato, soo kaxaysa reeraad soo kaxaysan jirteed, godobta gelin jirtay. Anigu se nimaad godob gelin karto ma yihi, deegaankiisana aad godob ka gelin karto ma yihi, awaarana aad ku diri karto ma yihi, gurdumina aad ku diri karto ma yihi, nin ogaadina aad Hargeysa ku dili karto ma yihi. Waryaa kaan garanayna iska dhex qaadaya suntaada iyo munaafaqadaada, dee weydiiya, u yeedho wixii ku raacaya u yeedho. Aniga ha yeedhanin siaad igu yeedhataa. Ha Xirsi xisbi buu iska helay, ha xisbi bilaashuu iska helay. Ha haye, muu hayn miyaa nin Isaaqa? Cira muu hayn nin Isaaqa miya? Faysal nin Isaaqa muu hayn miya? Salaxdi meel Isaaq dega maaha miya? Marka intoo dhagax beena loo dhigo lacagteedu markay timaadana la guuro gelinayo. Ood weyne meel Isaaq dega maaha miya? Marka waddadeeda la keeno habeenkiina la guuro gelinayo, meel baas la geynayo. War raggii cunay dalkaa difaacaan, meelahaad ku samaysnay dalkaa difaacaan. Dadka kala qaybisa aniga hana weydiinin. Waq difaacdee adigu inankaagaad xidigaha u xidhaysay dalkaa difaaco. Waad habinaw raggana waa ragga lahayd waa argagixiso. Wasiirkaaga arrimaha guduhu ahaa. Mar haddii runta la sheego oo runta la waaba rag. War maxaa ka dambeeyeyba? Cadowga gudahaba ka dambeeyey. Bahdaylo waa cadowga gudaha Cismaan Cumar Doon. Cadowga guduhu waa Xirsi, cadowga guduhu waa Faysal, cadowga guduhu waa Baabugday. Soo ma yihi cadowga gudahaan ee kii dabadda? Haddaba adaa ciidan haystee iska celi. Laakiin marka hore ee ay nabadda tahay, ee ay barwaaqada tahay, ee geela uu dhalay ayay labada nina wada walaaliy geela wada maalaan. Marka dambana uu gurana jiilaalkii way wada hayaan. Dheef iyo dhibaataba waa la qaybsadaa. War dhibaatadiina ila qaybso, dhayftiina waan qaybsanaya, dheefteediina anigaa qaybsanaya. Markay kululaatana kaar baan xoqanaya. Maanta waa laynagu soo duulay, islaamaa soo duulay, habraa soo duulay, beri weyn baa soo duushay, shaf weyn baa soo duushay, hooyadaad goblantay baa timi. Ilaa may dannood ka bilaabanto iminka 1500 oo reer Caynaasha lay keeno. Axdaba maana aqaan. Ilaahuma reer Cawlay keena iminka 1500 reer Cawla iyo 1500 reer Weyda iyo 1500 in Bahdayla iyo 1500 Yoonisa. Maana axdaba aqaan. Ina geliyo maan kula daragaan u soo arnay.
Ma aqaano dhaqdhaqda iyo naqnaqda. Iska celi ragganiyow. Argagixisadii baa Ilaahay kuu raacay. Gafka ahaa eed ku hadlaysay, eed nimanka sulaadiinta ee garaadadaa ku lahayd, eed Dhulbahantoo Somalilaana ku lahayd, eed iyaad ku sii fogaysay carabkaaga, talaxumidaada iyo waxaan kaa qabanin. Argagixisadii Ilaahay keeye, dee inagala dagaalan. Maxaad anaga na leedahay, na leedahay? Annaga sawdigii nagu yidhi argagixisada gudahaata, sawdigii nagu yidhi maaha Cero. Caddayntii baanu ka sugaynaa ina Kaahin, caddayntii baanu kaa sugaynaa. Nimankii aad qaqabatay afartan inaad haysana waan aqaan. Nin waa Bokor Muuse, nina waa reer Buraale, nina waa reer Cawl, nina waa reer Waraabe. Afartan inaad hayso waa afar ninoo isku reero Garxajisa oo suuqa iska marayay baa tiri kuwan ay soo qabta aynu Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, labadan iyo labadan, labadan Ciidagale iyo labadan Habar Yoonis, waa kuwa jeelka ku jira. Waadiga maalin walba maxkamadda geeya. Waata maxkamaddu waxay ku xukunto garan weyday. Warniyo suuqaanu marin, warniyo suuqaanu maraynay. Dee annagu argixisana maanaan hayn. Gurigaygu waa ka halkaa ku yaalla oo yaa ku soo qabtay? Dee ina Kaahinu baana soo qabsaday oo yidhi labadii nin Ciidagale iyo labadii nin Habar Yunis, adigana Faysal baa labadii nina idin watay, labadii nina Ciraa idin watay. Afartaas ina sidaasi ku xidhay. Bal ninkaad saaka doonayseed leedahay ila dagaalan ka waran. Saaka ninkaad leedahay garab isii ka waran. Waa ninkaad raggiisii jeelkaa ku hayso ee aad laba iyo laba ka soo xidhay, ee iyagoo suuqa iska marayeen Faarax Jabaagtiida oo dilaaliina aad ku tiri Xabar baad ka timi. Ina Kaahinow, dee carruur ma ihi, mana ihi inankii yaraad usoo dhiibsay iskama jira miyo leyrkiiyo biyaha laydinka jaraya, leyrkiiyo biyaha. Haye, anna leyrkiiyo biyaha saa kaa jaraya. Haddaba adigu leyrkiiyo biyaha waad iska lahayde. Markay carruurtaydu dhimatay eed lahayd, taageerayaashaydu dhinteen eed lahayd leyrkiiyo biyaha laydinka jaraya, weliba intood noo soo dirtay kii ugu yaraa ee ugu qarmuunaa xisbiga Kulmiye ee iskaba jiide ulaa waan farxaa markay Xamar qaraxdo mid yar oran jiray ayaa maalintii dambe yidhi leyrkiiyo biyahana waa laydinka jaraya, maxaa idinka soo horreeyey? Yaa u soo dhiibay? Adaa u soo dhiibay. Haddamay fahantay? Anna saaka ayuu marsaa ku eegaya ambaa dhamay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa. Yay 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 yay, wax kaloo malihiba. Ambaa dhamay qadha. Hay kacaysa dadka soo kacaysan jirtay, dabinada iska gelin jirtay. Waa dagaal sokeeye. Laascaanoodna waa dad tira Somaliland. Waa Cabdirasaaq baarlamaanku fadhiya. Reerkoodu argagixisa maaha, imankaanu ku leenahay. Caqlina maaha. Siraanyo ayaa ka shaaray argagixiso ku sheegi lahaa, ma ku sheegay? Xadaarisanaa ka xadaarisanaa. Adna intood meelisha soo taagteedo madaxweynihii dalka baa tiri waa argagixiso. Ilaahay carabkaagiibuu qaada. Waxaan meesha ku jiray Dhulbahanta yihiin iyo inay balaayo kala yihiin. Shalay baaba la sheegaya iyadoo Majeerteen oo soo gurmatay oo ciidanka qaranku waabiyeen. Hadda may fahantay? Carabkaagii baa Ilaahay ku qaaday. Ama dee nimankaa garaadadaadahay waa argagixiso, dee waa kaasoo iska celi. Kugu iman mayno Dhulbahantee. Reer Somalilanoo dowlad iyo reer baa isdilay. Intay doonayeenna way heleen. Weliba intay doonayeenna, runta wax idiin sheegaa weydeeni, intay doonayeenna way heleen. Lafii way sitaan, masaajidkii dumay way sitaan, madficii dabadiisii ku dhacay way sitaan, adduunkii way geynayaan. Inaguba diyaaraddii baynu sidanaa. Lafiina dee waan iska soo qaadan. Lafa lafa loo geeyey, lafa Hargeysa laga soo qaaday loo geeyey, dabeeta lafa laga soo qaaday Laascaanood, lafa lafa loo geeyey, lafa isla wada dhintay, isla wada fuuray, aakhiro wada tegey. Anna waad i rushaysay oo tii Maxamed Siyaad Baraa ku rushaysay, anigana tii Muuse Bixi baa i rushaysay. Arrintu waa intaasun waxaa meesha ka soo baxaya. Annagu se wax badan baanu kulahayn. Kadaa dagaalka, ha ku ceeboobin. Cadowgaagii baa ku geliyey. Kuwa nasteexada moodaysay ee wuxuu yidhi ragna dhuunuu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarjabiyey. Ragga ku geliyey waan garanayaano saaxiibow. Annagu markanu kulahayn ka daana toloomaad arkayn. Cunqaal talisa culimo miisaalle. Ilaahay cershiga uumayow kaaga caban mayno. Caddaankaan wada loolanaa, madow cisiin mayno, caddaankaan ula hadalnaa. Adna Daarood baad ka hadlaysaa. Xayiin Daaroodku adaaba wax weyn u haystee. Daaro, daaro, daaro. War anigu Daaroodka haddaan ku cararo fataatiiraan u arkaaba waa kuwa ay maqlaye. Anaga baydh wac wac. Ilaahayow ka bilow dan noqod.
Ilaahow ka bilow Gurdumi, Ilaahow ka bilow Awaare. Aad ku sheekaynaysa tay maxaad tahay Cismaan Garow? Halkuu carab ka limashaamo maan idhaahe, maxaad tahay Cismaan Garow? Wallahi baana nin Isaaqa u yeedhanay, iyadoo dagaalku igu soo socdabay dowladda Maxamed Siyaad Barre rasaasta soo marinaysay dhul aan ogay iyo rag aan ogay deegaankooda. Maxaad ku sheekaynaysee? Xaggana dagaal igaga socday, xaggana igaga socday, halkanaan ka soo qaadaya qaar Bahdiilaa, xagganaan ka soo qaadayo qaar Bahdiilaa, xagganaan ka soo qaadayo qaar Bakar Muusa, xagganaan ka soo qaadayo qaar Bakar Muusa, xagganaan ka soo qaadayo qaar reer Qabdoona, xagganaan Qutub iyo Dhadoona dhaawaca ka siday dii iyo Cabdinaanoo dhaawaca, xagganaan ka siday qaar Baha Ismaaciila, xagganaan ka siday qaar Isxaaq. Goosaga agtiisuma waxba keenayay, goosaguun baan ku aasayay kuwa Isxaaqna. Waaryahay, warba waa qaar Cabdalle qabta, war waa Qaasina qabta, war waa iyagii haye. Hollinun baan ku aasayey kuwa reer Sugullana, kuwa kalena waxaan ku aasayey reer Cawla, Gaashaagun baan ku aasayey, iyo kuwa reer Suguliya, kuwa Muuse Carre iyo kuwa Muuse Cabdalla. Waar waxaan anigu dagaalkan iyo Daaroodkan aad sheegaysaa aniga midh ilama aha. Caddaankaanu wada loolanaa, madowba ma xisayno. Laakiin saaka inaad iga doonto adoo igu qoslayeyba intaad carruurtaydii in mudaaraadisa layi, weliba waa laydin rushaynaya adahaye, may halkan inoo dhiga oo saakaynu qaranka wada xorayno. Haye, qaranka markaynu dabeeta soo xorayno een soo dhintana, haa, Xamar baad ku wadaadi, baad soo wadaa, Xamar baad ku wadaadi. Wallaahi ilaa addayso ood xaqa ku addinto ood garato raggu wuxuu yahay inaanaan fadhiga kaaga kacay, fadhiga nana kicin karin. Waad ladantahay haddaanaan dhabarka kaaga dhufan. Shut up. Haddaanaan dhabarka kaaga dhufan baad ladantay. Wallahi inaanu iyo bilaahi iyo tallaahi tolliimo iyo ilmaadeernimaanu kaaga xishoonaynaa. Wallahi inaanu dhabarka kaaga dhufanay heesu kaaga soo jeedinay. Cadowgaa gudahaanu nee aamusun oo nagaga tag. Weliba cadowgaa gudaha tolliimaanu kaaga teginaa, naga tag. Kuwii dhintay baanu kaaga tagnay, naga tag. Kuwaad ku qosaysaanu kaaga tagnay, naga tag. Kuwaanad soo taxsiiday baanu kaaga tagnay, naga tag. Kuwadii ceelashooda ka guura gelinaysaanu ne naga tag. Kuwii bilaa waddada ahaa baanu ne naga tag. Kuwii aanad askarta dirayso cid u raacin jirtay baanu ne naga tag, naga tag. Weliba cadowgaa gudahaanu iska ahaanayna, naga tag un. Tolniimadaanu haddaan adigu tolniimada aqoon, annagaa naqaani, naga tag. Ragga aad maanta argixisada ku sheegtay Dhulbahantay kuu jebin mayno, kuu soo raaci mayno. Dhabarkaanu kaaga dhufan karnaa imakadaa, barqadaasaanu kaaga dhufan karnaa, saldhigga dhexe jiibad ku dhufan karnaa. Tolniimaanu kaaga tegaynaa, naga tag. Waxba noomaa diganine, naga tag. Gudnimo noogamaad hadhine, naga tag. Suldaan noogamaad xishoone, naga tag. Carruur noogamaad xishoone, naga tag, naga tag. Sow Dhulbaanta argixisa maa? Argixisada la dagaan adigaa ciidankii haysta, militarigii haysta, wixiiba haysta. Iga tag. Haddaad tala i weydiinayso, haysoo doonana, iga tag. Halkaasaan iska fadhigayaa, inabadgeli. Haddaad inabadgelin weydo, dhabarkaan kaaga dhufan, adhaxdan wallaahi kaa jibin iyo bilaahi iyo tallaahi. Iga tag. Dhega weynaan kaaga xishoonayaa iyo ragaan ogey iyo tolka qaaliga ah. Tolka qaaligaa baan kaaga xishoonayaa, tolka qaaliga ah ayaan kaaga xishoonayaa. Magaxumadaanan qaadanay, magacaan qaataay, gobonimadaan qaataay. Am iga tag uun. Anigu iga tag. Kii argixisadaha baanay, iga tag. Kii aan kursiga geyin baanay, iga tag. Kaad la meeraysanaysay baanay, iga tag. Kaad dumarka kusoo ururinaysay, habar walba waxu qoraysa xisbigaanay, iga tag. Kaad doorashada u diidaysay baanay, iga tag. Kaad kursiga kala dagaalamaysay baanay, iga tag. Kaad horumarka kala dagaalamaysay baanay, iga tag. Kaad Silaxli dhagaxa beene u dhigaysay baanay, iga tag. Kaad Ood Weyne dhagaxa beene u dhigaysay baanay, iga tag uun, iga tag. Kaad carruurtiisa dishay baanay weliba, iga tag. Miyay xuntahay intaas? Miyay xun tahay? Kii Xamar geynaya baanay Somaliland, iga tag. Kii aan lagu aaminayn baanay Somaliland, iga tag. U dhiman maaye gamba intaa lagu dhiman maayo, iga tag. Gamba intaa lagu dhaawici maayo, iga tag. Nabadgelyo inaade reerkan adaa ku sheegay argagixiso garaadadu, laakiin argagixiso anaga nooma aha. Waad garaadadii, waa Cabdirasaaq reerkoodii, waa ninka baarlamaanka haystay. Sharaf iyo karaamiyo cis way naga mudan yihin. Orodoo iska celi, Ilaahay lewa kaa argagixiso kaaga dhexeey. Iska celi haddaad iska celinayso. Qabso meeshaba soo wada qabo 14 haddaad doontid. Haddaad soo qabato, haddaad qabsanayso, dhibaato kuuma geysto, ceeb kuuma geysto. Waxaan se kuu sheegayaa un, waxaan inaadeer se kuu sheegayaa un, kii baana inaadeer Kii aan kursiga kala dagaalamaysay baan inaad, kii aan inaad dalka Xamar geynayay baan inaadan, kii inaadan guryihiisa rasaasta aad ku sheegaysay baan inaadan, kaad inamadayda inaad imakadaa ku haysato waa argagixiso afar inanoo iska maraya suuq ayaana inaadeer dee inabadgeli waan kaa xishoonayaa. Wallaahi haddaan Israa galabta saldhigga dhexe jiibad ku dhufo, 1800 baan kaa dili karaa. Tolley baan kaaga tegaya, ilmaadeerni baan kaaga tegaya, dulqaadka Ciraan kaaga tegaya, dulqaadka Faysal baan kaaga tegaya, dulqaadka Isaaq baan kaaga tegaya, raganimadaydan kaaga tegaya, totolkayga ayaan kaaga tegaya. Aniga gacantayda kuma burburto. Gacantaada ha ku burburto, gacantaada ha ku wada argagixisowdo, gacantaada ha ku wada waarato, gacantaada ha ku wada ashadowdo, gacantaada ha ku foosto gobolowdo, gacantaada ha ku rogmato. Aniga niyowsi kay nabadgeli. In adeerkaabaanay oo gobood garan weyday, in adeerkaabaanay ood carruurtiisii laysay, in adeerkaabaanay ood igu tiri Xamar baad geenaysaaba dalka, in adeerkaabaanay ood igu tiri waa argagixiso gebigooduba waa argagixisada gudaha, waa in cadowga gudaha ayaanay. Dee iga tag, iga tag, afka goosee. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Bal waan kula doodayaay, bal maxaad leedahay ina Kaahinow? Bal maxaad leedahay? Ila wasiirka arrimaha gudaha dadkii carruurtaydii laynayey ee inankaagu taayirka jiirjiirsiinayey ina Muuse Biixiye. Iga tag, waan kaa dulqaatay, iga tag. Guddidaydaa tiri iskaga tagay, iga tag. Salaadiintayda yiri dulqaatay, iga tag. Siyaasiyiintaydaa yiri dulqaatay, iga tag. Xisbiga Waddani baa yiri dulqaatay, iga tag. UCID baa yiri dulqaatay, iga tag, iga tag. Adee yaan dhabarka kaaga dhufanay, inabadgeli. Hal hal iyaanan kuu tooganay, inabadgeliyo, iga tag. Tolweynaha Habara Wal baan ku xishoonaya, iga tag. Arab baan ku xishooday, iga tag. Isaaq baan kaaga xishoonaya, iga tag. Somaliland baan ka xishoonaya, iga tag. Adaa ku sheegay reer Somaliland argixisay la dagaalamo, iga tag. Aniga na nabadgeli. Haddaad Ilaahaaga taqaano, na nabadgeli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runta wax idin sheegaa weydiin Muuse Bixiyeyna Kaahinow. Raggu waa raggii annagaanan qoranaynay ka yareed noo soo diraysan. Haha, weliba waa laydin rushaynayaa. Buunigaad soo diraysay, kaad shalay soo diraysay, cadowga gudaha sheegayey. Adeer, naga taga daba. Hana odhan Isaaq baa lasoo weeraray. Cerriguba Ilaahay hadduu doonaye, naga tag. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.